Hadda mugo meeg toosi qaata. Anaga reer Sweden waa noo soo socotaa dagaalka adduunka, feer iyo farlaab. Waaba nala tumi rabaaba noo ceeja, halkaasaa nala qaban rabaa, baxara ku jirnaa. Rooradan tan la dhahaayo, hoy, naagtan xaa noogu taataabatay? Balaayana haysata rooro inay inta soo dhaafto. Waxaa ka baqaa aniga igu kor imaata roore inta madax madax loo soo dhaafo, aniga in liiga dab kor imaadaa ka baqaa. Naayaa Milyuun Rooble doofaariya sharmuutada eh intaa lii dhaho, ceejo halkaas liigu dhaho, kaadi biriq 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 liiga sii iga warqaba mago meeshaan mago naagtaaseeti xabsi xabsi waay, jinniyaa ku jiro, iga war haay. Fudugtaada ka daawala'na Sweden hanugu imaan, meeshaada naga joog walaal. Denmark ha ku deeqo. Sweden haddaa imaad waa lagu xiraaba adiga, because Sweden ma loo ogola naag saas u wasaqba. Sweden naag xunoo fool xunoo gaabanoo wasaq badanoo caliyeysanoo cadaysan ma loo ogolo. Borderka askarta waa ku qabanaya. Tan tii cada la-aanta u dhimanaysa soomaha, qararaf qash waa lagu xiraa. Annagana waa kusii sheegaynaa hadda, waa kusii gudbinaynaa. Mbaa naag wasaq badan aa soo socdaa dheheenaa oo bakteria wadanka usoo wada, naga qabta. Yaa Sweden waxaa leenahay askarta haddaba hala is diyaariyo. Naag ureyso iyadoo dhan tarxiisaa saaran yahay oo cadaysanaynin oo qurmayso bakti ahaa no soo goli rabta, dagaalay no soo socota. Gabadhaas adduunka u dhacay, gabadha dhaaf kulaha. Waxaa u nac mataqaanaa, wax kale maaha, wixii ani iga samaysa maaha. Waxaa u nacay bis qaabka u nooshahay iyo waxaa u nacay si isku bahdilayso, korka gubanayno. Fiiri, doofaarta number one qabiila ila sheekataa kaaga darana, qabiil sharaf leh oo waaweyn oo magac leh oo madax ah oo Soomaali taariikh ku leh aa iskala soo jeednaa. Marka waxaa kaaga sii dara haddana dumaray ila tahay. Hadday igu qabiil ahaan lahayn, dumar ahaanta uu guban lahaa. Marka ciila iga hay, say isku bahdilayso, say busku uga ooyeyso, say u calaacalayso, say u cadaysanaynin, say wasaq u tahay, say qurun u tahay. Waxaa qabanaysa ma qabataa tan kintirka lagu soo rakibay ay sheegayso, qaranjuufya uga fuji lahaa, wallah waa ka majuujin lahaa. Wax laysku kaban waa taqaanaa, horuu dho kasoo dhahaa, buluq kasoo sii. Tan kale waa beenteed, kintirka ka hor qooqnaa jirta, way nagu cabta naagta, moogtihiin, war ma ogadiine, naagta way nagu cabtay. Kintirka ka hore waalnaa jirtay, ilaa Soomaaliya waalneed, weligeeday hoosta ka waalneed, hoostaa holac ka maray, holac holac, ilaa hoosta holac naga gelin, meel ku deeqdaa weyne hoosta hadaa ka waalta soo moogid. Wallaahi bilaa tala, ilaa hoosta noo qabooji. Bismillah, inkaar waa inkaar ka xun ma jirto. Haddan waxaan ku iri, waxaa ciil iga hayaa hadda gabadhaas naceebka aan u qaaday waxaa waaye bis siday isku bahdilaysaa nacuyaale. Micnaha xataa naag nin fiiri, naag ninkeeda qabo oo ninkeeda gumaysanaya xataa qabo oo sharaf ku guursatay shalahaa, laakiin naag jid laga watay oo nin tuugsi ku guursatay oo bilaa lacag ku raacday oo bilaa qarash ku raacday oo bilaa akhlaaq ku raacday oo sharaf walba nin lahoo fiican guursan oo nin aalkuliiste ay guursatay oo dalaaqadii ka dhammaatay oo habeen iyo maalin sina laysaga haysto oo qabiilkaaga iyo dumarnimona kule laba mar ay ugu qabiiltaa kumayad, marna dumar leana isla naha qabiil la dhaho oo jinni ku dhacay, marne reer weyn oo mataqaanaa madaxa Soomaali kasoo wada ixtiraamaana kasoo jeednaa. Kintirka basbaas intaa ka marisa sas mugu xoqdaha ay qabanayso. Markaa arko laatan nacal raqiis badan iyada alla usiilkayaa ka malaas qan ur badan ku dish. Ninna wax ma naco, nin wax ma naco, nin qooqan wax ma naco, weliba nin cabtooy wax ma naco. Ninka markuusan balwad lahayn uu nin shidan yahay, uu ka ashashaa waxyaabaha qaar mugdo. Ninka markuu nin taaganoo balwad lahaynoo nadaamsan yahayoo nin nadiif iska yahay, wuu ka ashashaa. Naag walba lama aadayo bahalkiisa faaraxiisa. Cabtooy ma yahay Meemuun Bulxan kuwa wasmaa wax dhaafaya Faarax Maji Soomaali. Cabtooy ma yahay istaahiloo kale wax ka raadina. Inta haddii laga fiiriyo lama fiiri karo. Caloosha ka fiiri, waa dumi rabtaa. Dabada ka fiiri, waa lagu kawiye. Lugihii ka fiiri, waa jabi rabaa. Siilka ka fiiri, eber. Meel walbo afka ka fiiri, macdaysan. Meel maanta oo bini aadan ka qaadan lahaa nin fiyo ma jirto. Laakiin ninkaas cabtooyda, qof cabtooy moogtahay, qamriga intaas uu ku jiro oo burinaa, hadhow uu soo ceshanaa. Wix ma kala ogo, inta dalaaqo ma kala jeclo, sina ma kala jeclo. Wallaahi bilaahi, hadda fiiri, istaahil nin ma aroosayo fiican cabtooy ma ogi. Ninkaas xataa rashka igu soo fiiriya, rashka gabar guursanaysa ma jirto. Istaahil afkeeda uraayo iyo labalabadeeda iyo caliyadeeda iyo siilkeeda uraayo, ninka wax ka raadi yaabaa naagta isku dhiibaysa adabaalka yaaba. Hadda adi gabar ay daawanaysa, istaahil nin lasoo noolaada garbajakan, ilaahan kugu dhaariya, wax ma ka raadi lahayd? Asna naag ma helay, iidana nin ma helayso, labadooda le xaaraan iskula joogi karo.
Labadooda la isfuufuuli karo, iyaga la isburbursan karo, iyaga la is eryi karo. Ya wallaahi billah, asna wax ma helaayo, iidna wax ma helayso, because asagaba naagtaasna wax ka dayo, naag aaminayso mooga mid cabtooy habrahan Jarmalka joogo. Mahmooyinka Isaaqa waa naga cilmi badantiin. Daaroodka iyo Hawiyaha waxaa dhaamay Isaaqa Jarmalka kuwa joogo. Cabtooy waa ninkay rabaana cabtooy iska soo xarsaan kuwaas mooga hadduu helaya cabtooyda ay camal. Laakiin horta gabar Daarooda ah iyo gabar Hawiyaha iyo muu malaynaya. Naagaha hadda meega qaata, fiiri Najmo Carwoo kale waa cabtooy, taasoo kale ma diiday, taasoo kale ma diiday. Naagta guriga aragti ku jirtay oo saa aragteen oo ureysay oo guriga aragtay kasoo dhex bixaysay ma diiday? Taasoo kale waa xaraysahe, way rabtaa nin iska jukeeyo iida camal cabtooy la ee. Garbajikanoo kale waa iska rabtaa wax iska jukeeyo, waa bahal ureyso. Laakiin naag caadiya oo sharaf leh oo balaayo balaayo iska dhigaysa oo qiimaheeda og, wallaahi inay guursaneen ma guursanayso. Rashka naag asna saasoo ku naag waaye noloshiisa waxaa galaafatay garbajikan. Xataa hadduu wax xil lahaa garbajikanaa fashishay. Naag walba waxay isla yaa garbajikan kii leefleefaya dhareerkeeda uraya, naagta arkeyna dhareerka inta ka dacay moo ilaahu irsaaqad ka fudud. Gaala aroosa, cadaana aroosa dhe alleeka alle kan intaa ag jeeba lahay waa dhuumanaya ya wallaahi bilaa. Dad badanoo waxaa arkay Abgaal gabadhi iyagana may aroosan ninka cabtooyda ay heshanay way mataqaanaa way ka daba ordayan dadaa dhahay mogtahay nin Abgaal ah, nin Abgaal ah cabtooy hadduu yahay xataa marabiyo istaahiloo kale. Wallaahi yaamin cabtooygeena anaga khatar waa askuliistaheena Abgaal hadduuba yahay ninka Abgaal uu askuliisto saa'id yahay, Allahiiska alle. Wallaahi cabtooygeena xataa lagama yaa wuxuu leeyahay yaa mid aan dheerta la wareegaysa maxay tahay bahasha iga tag. Masagawaay iyo Ceel Dheer iyo Cadcadde iyo Ceel Barafuu ka raadinaa midoo baadiye ka imaadoo kale xiranoo aruursan habar meelaha wareegayso, siilkaygii baa cuncunooyo, siilti baa isoo dacooyo, waa biyaa da'ooyo, barafaata daadahooyo, webiyaa dilaacooyo. War 10 maalin gudahooda siilkeeda biyaa ka doo. Garbajikin bishii soo 30 maalin ah, 10 maalin barkadaa ka socoto, waxay leedahay biyo baa 10 maalin dheecaan kalaa ka dooyo ruru, 10 maalin dhiigaa ka dooyo. Goormee la wasaa? Walaa ninkaas rash kala dhaha cabtoy faa'iido male. Intaas buu ku wasay, dhiig ha dhihin, biyaha ha dhihin, webiga ha dhihin, ay sheegayso wixii oo dhan waa ku qaadaa. Balaayayna ku dhacda ma arkaysid iyadoo nadiif ah. Wallah way iga yaabi jirta kulaha nolosheedu wanaagta igu darneed markay tiriyaan ka naxay biyaha, biyo badanaa iga da'ooyo, biyo waan yaabay, biyo anigo intaas cunug dhala biyo ma arkooye. Xataa biyaha oo naagaha markay dhalayaan, walaalayaal, ani ma arki biyaha oo naagaha markay dhalayaan bac dhaha la sheegayo, indho dhacay iga tahay. Walaalayaal, dadka dad saas ma niigu jira? Naagaha majority waxay u badan yihiin biyaha dilaaco ibiday dhahaan miyaa mooga dadka. Aniga ma aqaanin, ma arkin maalin malaha cunuga markuu soo baxayo lay dilaacaana maleha. Weligay biyihii miiga dilaacin, biyaha bac dhaho nolosheeda ma arkin. Biyo mataana laakiin hal mar arkay gabadhayda markii liigu qalaya baa biyaha dilaacana maahaya. 10 saac habeenimo waxaa igu furma biyo, 10 saac kaleeto ay iga istaageen. Biyahaasna mataana ahayn, baby baby biyo mataan ah, laakiin biyo yixi dilaacda iyo biyaha naagta wash ka dhaha iyo ma aqaani malihi. Marka cunuga markuu soo baxaya malaha aa la dilaacin jiray. Tan kale naag la qalaayo waayo dambe dhan waa lii qalaya, waxaan biyo ka ogaa intaan lii qalayna weligay ma arag. Marka dambena waa lii qalaayo, maba ogibo biyo iyo waxaas ma iga imaanayaan maaho. Caloosheeda la dilaacina, cunugale laga soo jiida, aa lii toltola, xaggaa liigu tuuraya. Xafaayada la xira, naag dhiig ku dhaco xafaayad xiranayso sheeke style. Ana waaba ka sheekay walaalayaalo, duburka iyo siilka ama gabarta isku furan yahay. Soomaaliya waa isku qarsanayna xantaas. Naagaha markay isku furmaan mataqaanaa moogtaha wixii ma cesho karaan, waa in bahalkaas weyn loo xiro. Walaalayaalow, ani waa ka shakiyey rashka noo weydiiyey cabtooy waa wuu sheegahay. Ani waxaan ka shakisanahay inay isku xaafadaha isku dumeen. Bahasha weyn oo xafaayad waayeelada loo xiraa oo kaadida dareenka lahayn, qofaa dareen lahayn oo wax cesho karin aa loo xiraa.